War degdeg ah oo hadda na soo gaadhay ayaa tibaaxaya inay xogaga difaaca Tigreega ee ka amar qaata jamhadda mayalka iyo mowqifka adag ee TPLF ay la wareegeen waqti xaadirkan gacan ku haynta magaalada Koram, kadib dagaal khadhaadh oo halkaas ku dhex maray iyaga iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in uun saacad ka hor ay la wareegeen magaalada Alamata. Magaalooyinkan oo ay 8dii bilood ee ugu dambeysay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Axmaarada tan iyo intii TPLF duurka u baxday ee aysan ku soo noqonin caasimadda deegaanka Tigray ee Maqale. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Axmaarada oo ka hadlay dagaaladan ilaa maanta socday ayaa qayladhaan xooggan u diray Itoobiyada kale, waxa uuna sheegay in naf iyo maalba lala soo gaadho. TPLF waxay doonaysaa inay qabsato magaalooyinka ay ku muransan yihiin Axmaarada ee laga qaatay markii Maqale laga saaray. Waxaana muuqata carcar dagaal oo jihooyin badan ka socota, iyadoo xoogga ciidamada difaaca Tigreegu ay jiho walba ka weerartamayaan, markaana inta badan gacanta kusoo dhigay deegaankoodii iyo goobo badan oo ay ku muransanaayeen Axmaarada. Waxaana la sheegayaa in ay hadda kusii wajahan yihiin magaalada Qobo. Wixii war ahee kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa ee ku xidhnow YouTube.